Shirka dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ayaa wararkii ugu dambeeyeyna soo gaaray waxay sheegayaan in beelo kale ay halkaasi heshiisyo ku kala saxiixdeen. Wariyeena shirkaasi nooga soo waramaya Cabdijamaal ayaa warkan magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray.
Afar beelood oo ka mid ah beelaha shirka nabadeynta uga socda degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa maantay madasha shirka dibheshiisiinta beelaha gobolada Mudug iyo Galgaduud ee muddooyinka ugu dambeeyaba ka soconayay degmada Dhuusamareeb, waxaana goobjoog ahaa madasha ay maanta beeluhu ku heshiinayeen madax kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Abtidoon Xalane. Waxaana ugu horreyn goobta laga akhriyey qodobadii maanta ay ku heshiiyeen oo halkaasi ay ka soo jeediyeen mudane Cabdiwahaab Sheekh Yuusuf iyo sidoo kale Maxamed Daahir.
Waxay caddaynayaan beelaha aanu kor ku soo xusnay inaan wax colaadihi haba yaraatee u dhaxaynin labadaa beelood, isla markaana waxay diyaar u yihiin in ay ka shaqeeyaan nabadda gobollada dhexe iyo dalka intiisa kale. Waxay si wada jira ugu baaqayaan dhammaan beelaha ka soo jeeda gobollada dhexe, Mudug iyo Galguduud, ama ka soo qayb galay shirweynaha nabadda ee ka socda xarunta Galguduud ee degmada Dhuusamareeb inay iscafiyaan.
Afar qodob ayay ku heshiiyeen. Kow, qodobka koowaad wuxuu yahay in ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara dhibaato ka dhex dhacda labada beelood ee walaalaha ah ee beesha Cabdalle Surre iyo Saleebaan, in ay ku midoobaan wax kasta oo wanaag ah.
Intaa kadib madasha waxaa ka hadlay odayaasha heshiiyey ee beelahan kala matalayay maanta heshiiska uu dhex maray muddo 24 sana colaad soo jirtay gobolada Mudug iyo Galgaduud kadib.
Aanu isku afgarannay inaan sidaas nahay, muslimka shaahid inaan uga dhigno oo ay ogaadaan horna inaan nabad u ahaan jirnay, haatanna aanu heshiis ku heshiinay oo ku ballannay oo haatan kadib uusan naga xumaanin. Intaasaan muslimka shaahid uga dhigaynaa. Muslimiinta kaleeto iyo walaalaha jira oo kaleeto kuwii naga horreeyey oo sidaasoo kale ku baaqay, mahad baan u celinaynaa.
Sida aad ku maqlaydeen qoraalka ay soo samaysteen, saxiixinaan doonna haddii alla yidhaahdo mas-uulka ka socda walaalaha Dir iyo anoo ka socda beesha War Culus Abgaal ayaa saxiixi doonna. Waad arkaysaan, markhaati baad ka noqon doontaan. Meesha shaashadda ah laynaka arka keliya ma ahan. Insha Allahu tacaala shirku waa uu socdaa.
Inaan odayaasha culimaadudiinka si sharciga waafaqsan inaan u dhex galno, u kala gurno, u heshiinno, sidaasaanu ku heshiinay. Waxaan kaloo bogaadinaynaa dadkii naga horreeyey oo sidoo kale u heshiiyey.
Inta kadib goobta waxaa ka hadlaya mid ka mid a odayaasha dhaqanka oo ku hadlayay afka odayaasha goobjoog ahaa shirka maanta ay beeluhu ku heshiiyeen oo lagu magacaabo Nabadoon Salaad Axmed Caynte.
Aanu run sheegno, aan caloosha isu bannayno, aanu ka gudubno wixii hore, aanu u gudubno nabad iyo barwaaqo cusub.
Meelihii ay ka bilowdeen asalkooda inay ahayd Galguduud iyo Mudug, maantana aan garan karno Soomaaliya maanta waxaan aaminsanahay inay colaadii ka dhammaatay, maadaama Galguduud iyo Mudug ay u fadhiyaan nabad. Waxaan rajaynayaa meeshay kusoo afjarmi lahayd inay tahay Dhuusamareeb iyo dalka Soomaaliya deeqdo.
Soomaali waxaa qarribay qari iyo buur dheer ka riday, qaarkeen curyaan ka dhigay, qabuuraha ina ku daray, qamaankiyo qayr darrada qaxootiga noogu waxaan qurbaha lala tuuran yahay. Qaabkii qarannimo la tegay, qabqablayaal qooqan baa muddobana qafaashay oo qurgooyay nagu xakumeen. Xabaal baa noo qabyaa qarkaannu ka taagannahay. Soomaali qarbaansaney.
Shirka dibheshiisiinta oo muddooyinka ugu dambeeyaba ay beeluhu ku heshiinayaan gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa xilliga kan usii soconaya dhinaca xalinta colaadaha iyo soo afjaridda colaadihii jiray, waxaana dhowaan la rajaynayaa in beelaha madashooda fadhiya ay noqdaan kuwa ku heshiiyey inay nabad ku wada noolaadaan. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.